Kooxda faca weyn ee Gaashaan ayaa taariikh cusub ka samaysay kubadda gacanta ee loo yaqaano basketball. Sidaasna waxa ay ku hanatay koobka horyaalka caasimadda, iyagoo dabaaldeg cajiiba ka dhigay gudaha garoonka Timacadde Stadium.
Dareenkayga wallahi si haddaan cabiro waxa weeyaan dareen aad u wanaagsan, waayo waxa weeyaan maanta waxay iga farxad badan tahay hal markii koowaadee aan muxuu ahaayey la qaado kooxda Gaashaan koobkii ugu horreeyey.
Caasimadda waxaan aad ugu faraxsanahay wax kasta oon tamar ku bixinay inaanu hayno midhaheedii, maadaamaanu ku guulaysanay tartankii horyaalka caasimadda, aanu saa ku noqonay championkii caasimadda. Waxaan leeyahay tiimkayga waxaan idin rajeynayaa guulo fara badan tan iyo intaynu wada joogno, insha Allah, haddii Ilaah ihahdo.
Kooxdan ayaa ah koox taariikh weyn ku leh kubadda loo yaqaano basketball, islamar ahaantaana ah kooxda ugu koobabka badan. Ciise Ibraahim Ciise Tony, Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.